Iyadoo xalay guddiga doorashooyinka heer federaal ay soo saareen jadwalka doorashada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya, ayaan waxaan wax ka weydiinay dadka ku nool magaalada Muqdisho aragtiyadooda ku aadan jadwalkaasi ay soo saareen guddiga doorashooyinka heer federaal.
Jadwalka doorashada oo la soo saaray waxaan u arkaa si wanaagsan, waana soo dhowaynayaa. Keligayna soo dhoweyn mayo, musharaxiin badan oo aannu iska warqabno baannu ku soo dhowaynaynaa. Waayo, Soomaaliya ragaad baa gelay, ragaad. Wuxuuna hadday ragaadaan muddo badan bay dhutin ku socdaan, dhutin. Marka dhutintii bay ka mid tahay tani. Doorashadu waa dhutinaysaa, dhutinta ay ku socotana insha Allah guul bay ku gaaraysaa, ragaadku waa ka bixi doonaa. Waanuna soo dhowaynayaa, si wanaagsan baa noo arkaa. Xilligeedii iyo wakhtigeedii iyo siday ahayd iyo sidii loogu talagalay inay noogu dhacaysana waa aan rajaynayaa. Waayo, dad islaam aanu nahay, diinna waa leenahay, rabbina waa kaashanaynaa.
Guddiga doorashadu jadwalka ay soo saareen waa ku saxan yihiin, waana soo dhowaynaynaa. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo sida ay sheegeen. Fududaynta Allah iska leh. Waxaa soo hartay dowladda federaalku dowlad fiican weeye, dowlad Soomaaliyeed weeye. Wanaagun baannu had iyo jeer kii xil qabtaba wanaag baannu ku taageeraynaa. Bini aadmi baannu nahay oo ceeb laga waayi maayo, oo dadku macsuun maaha. Dal burburay oo xubin xubin u kala go'ayna waannu isku haynaayo, waxaa la leeyahay dawladda laga dhigo. Waagaannu heerkayagii ku soo noqonnaana waa waafog. Hase ahaatee inay doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo, amni noogu dhacdo, caafimaad noogu dhacdo, nabad noogu dhacdo, waa midaan rajaynaynaa.
Wallaahi, awal waxay ahayd 1da Oktoobar inay dhacdo. Isbeddel waa ku imaan karaa arrimaha doorashooyinka madaxweynaha jamhuuriyadda. Waxaa dhici karta in bil ama 2 bil u dhacdo, laakiin aad iyo aad sida howsha ay u socoto aad iyo aad baan u soo dhaweynaya. Rajadeeda waxay tahay inuu dhaqan galo, waqtigeeda inuu ku dhaqan galo. Aad iyo aad aan u soo dhaweynaya.
Aad iyo aad fikir ahaanteyda markaan u fiiriyo aad baan ugu faraxsanay, waana soo dhaweynaya. Waa hirgelayaa insha Allah biidnillaahi kariim. Wax aqalada oo isqabsiga kama way dhammaadeen hawshaas, markaa way dhacaysaa doorashadaas. Fikradaan waan aaminsanay way dhacaysaa.
Khadra Cali Jimcaale, VOS TV, Muqdisho.